Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo heerka ay marayaan. Waxaa aan xaaladihii ugu dambeeyey ay marayaan 2,300,000 ayaa dadka ay gaartay xaaladdu ay saamaysay ay tahay fatahaaddu. Waxaa ku barakacay ilaa iyo 900 oo ruux ayaa ku barakacay. Dadka dhimashada 96 ayay weli marayaan. Dadkaas dhimashada ah waxaa ku jiro 96daasi 28 qofood oo ay dooni la qallibantay shabaabku ay u galeen markay u diideen shabaabku inay ka soo si nadabada ku soo baxaan, kuwaasoo iyagoo ka baxsanaya shabaabku ay ku qallibantay doon ay ku dhinteen, Allah u naxariis, 28 qofood. Waxaa dhaawaca ilaa iyo hadda lix ayaa dhaawaca qofood. Dadka ay xoolaha ay ama ku dhumay ama ku dhintay waxay gaarayaan ilaa iyo 4,000 oo xoolo ah, ama hantida ku burburtay waxay gaaraysaa ilaa iyo 200,000 oo ma taqaannaa xow ahay hanti ah oo isugu jirta guryo iyo ma taqaannaa xow ahay property karanto ama guryo ama baabuur ama waxaasoo dhan oo ka damage garoobay. Waxyaabaha aan ka samaynay ilaa hadda oo responsiga ah, hay'adda maareynta masiibooyinku waxay ma taqaannaa gaarsiisay ilaa iyo 11,000 oo family ayay waxay gaarsiisay cunno iyo shelter iyo waxyaabihii kale marakaneec, wax allaala wixii la heli karo. Qaybo ka midana daawo ayaa la gaarsiiyey maadaama ay cuduradii ma taqaannaa meelaha qaarkood laga sheegay. Hay'adaha oo nala shaqeeya oo internationalka ah ilaa ay hadda waxay joogaan 19,000 oo family ay wax ku dhow ayay gaareen. Totalku wuxuu yahay ilaa iyo 25,000, 26,000 oo family ay ku dhowdahay ayaa la gaaray. Dadka ayaan waxaad ogtihiin inay fatahaaduhu ay ma taqaannaa u baahnaayeen in dooman iyo wax la gaarsiiyo. Waxaa ilaa iyo hadda la gaarsiiyey 33 doomood ayaa ilaa iyo la kala gaarsiiyey Gedo, Jubbada Hoose, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxyaaba ilaa iyo hadda hay'adda maareynta masiibooyinka soo gaaray iyo waxyaabaha ay expect garaynayso. Hay'adda maareynta masiibooyinka dowladda walaalaha nahay ee China waxay soo gaarsiisay lacag dhan $139,318.45. Hay'adda IHH waxayna soo gaarsiisay 600 oo family oo cunno ah iyo shelter iyo bacaha la hugto iyo dabcan marakaneecada. Waxaa kaloo waxna soo gaarsiiyey Somali Medical Organization, waxayna soo gaarsiiyeen 100 plastic sheet ah iyo xoogo ma taqaannaa dawo ah. Isbitaalka Shaafi wuxuuna soo gaarsiiyey 1 tan oo dawo ah. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan expect garaynaynaa oo noola ballan qaaday dowladda Shiinaha, waxay noo ballan qaaday 2 milyan raashin, cunno iyo dabcan waxyaabo kalentooda oo $2 milyan gaarayso ayay noo ballan qaadeen. Waxaan sugaynaa oo runtii hawada ku soo jiro 25,000 oo tan oo raashin ah oo qamadi ah oo dowladda Ruushka ay noogu deeqday. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan runtii mar kalentood aan uga digno xaaladda fatahaadda ama roobabka oo weli sii socdo. Meelaha ugu daran oon roobabka ka filayno oo saadaashu sheegaysa waxay tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degmooyin ka mida, gobolka Gedo, Bay iyo Bakool, Shabeellada Hoose, kuwaasoo ka di'i karo roobab gaaraya ilaa iyo 150 ilaa 200 oo milimitir. Dabcan waxaan mar kale ka digaynaa inay dadka Soomaaliya ka digtoonaadaan in meelaha ku dhadhow biyomareedan laga sikado, in meelaha taagga la aado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii warbixina waa idina qaybsan doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.